Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan idinka soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinacaasi Bariga Dhexe. Waxaanu soo qaadanaa Iiraan oo si rasmi ah u xidhay markaasi la yidhaahdo Hormus, iyadoo markii hore ay ahayd dhinaceedoo keliya in xidhay, laakiin iminka si wanaagsan ayay u xidhay. Dhinacna waxaa ka howlgala dalkaasi Cumaan, dhinacna waxaa ka howlgasha dhinacaasi Iiraan. Waxaa kale oo maanta weerar cad lagu qaaday dhinaca qeybta nuclearka ee markaasi warshadii ay ku lahayd dalkaasi laftiisa, oo ay maanta weerareen Israa'iil iyo dalkaasi Maraykanka. Waxaa xaqiijiyey xubinta u qaabilsan dalkaasi Iiraan ee yacni qeybta yacni u qaabilsan nuclearka iyo wadahadalkeeda, oo markaasi isagu fagaare cad arrinkaasi maanta ka sheegay in weerarkaasi uu dhacayn kastoo ay tafireen dowladihii markaasi weerarka geystay. Waxaa kaloo iyaguna hadallo iska hor imanaya maanta meesha la yimi, annagoo xubinteedii hore kusoo qaadanay ama weerarkan weerarkii ka horreeyey in Donald Trump uu doonayo in dhinaca dagaalka dhulka uu ka qayb qaato oo uu doonayo ciidamo inuu soo dumo, ayaa haddana xogeyihiisa yacni marka la eego dhinaca dagaalka u qaabilsan ayaa isaguna yacni arrinkaasi yacni qayb kale ku sheegay oo yidhi hadda diyaar manihin. Waxaa kaloo isna sheegay xogeyaha markaad eegto arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka oo isaguna arrinkaasi garafka ku dhuftay. Waxaa isaguna maanta warbixin siiyey xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo isagoo ku sugnaa dalkaasi Jarmalka, warbaahin Jarmalna siiyey waraysi markaa aada u xasaasiya, oo sheegay in qaarkoodna ay ka qaybgeli karaan, laakiin NATO aanay haba yaraatee hadda hawshaasi diyaar u ahayn, laakiin qaarkood ay noqon karaan qaar ka qayb gala. Waxaa isna soo baraarugood moodo inuu hurdo dheer ama saldho kasoo toosay madaxweynaha dalkaasi Turkiga oo isagu yidhi waa in la joojiya dagaalka. Haddaba marka aynu eegayno maxaa haddaba yacni arrimahan keenay, sidee ayay u noqotay in yacni howlgallada noocaasa iyo isku horimaadka intaa la-eg ay uga dhacdo dalkaasi Maraykanka? Haddaba xogeyaha guud ee yacni gaashaanbuurtaasi NATO ayaa Mark Rutte ayaa yani isaga oo markaasi jooga dalkaasi Jarmalka yani telefishin Jarmala siiyey waraysi, isagoo markaasi ammaan aad u ballaaran kala dul dhacay yacni habka iyo nidaamka markaasi dowladdaasi Maraykanku ay u wado dagaalka, qaybaha xulufadeeduna ay qaarkood ugu raacsan yihiin, taasoo markaasi sheegay inkasta oo aanay hawshaasi hadda yacni aanay sheegin ama aanay ku jirin, haddana ay dhici karto in xubno ka mid ah NATO ay yani dagaalkaasi lug ku yeelan karaan. Xogayaha dagaalka ee dalkaasi isna markaynu soo qaadanaynay Maraykanka ee la yidhaahdo Pete Hegseth ayaa isaguna markaasi qiyaastiisa yani 6 yani toddobaad ugu talagalay ama ku qiyaasay in dagaalku uu socon doono, taasoo markaa uu uga jeedo in dagaalku intii hore uu ka dheeraan doono, taasoo noqonaysa in khilaafyada ay iskaga hor imanayaan ama jira run ahaantii madaxda yani hogaaminaysa dalkaasi Maraykanka, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay xogayaha arrimaha dibadda iyo hadduu yahay xogayaha dagaalka ama wasiirka dagaalka loogu magac daray ee dhinacaasi Maraykanka, ayaa wuxuu isaguna sheegay in ay yani qaadan doonto muddo 6 bilood ah oo ay noqon doonto in dagaalkaasi uu noqdo mid yacni aan saa usii dheeraan. Haddaba Trump laftiisa ayaa isaguna waxa uu sheegay in dagaalka ay ka leeyihiin afar ujeedo oo waaweyn oo ay markaasi ku wajahaan oo laga leeyahay Iiraan, in markaasi la leeyahay ama la doonayo in la burburiyo gantaalaheeda balastiga ah iyo ciidamada badda ee markaasi ay dalkaasi ku ilaashanayso, iyo in ay markaasi taageerada meelaha ay siinayso ama ay u marinayso qaybaheeda markaa ku dhaqan dhinaca geesaha ama jasiiradaasi Carabta, hadday tahay Xusbullah oo Lubnaana iyo hadday tahay qolada iyaguna Ciraaq ku dhaqan iyo hadday tahay Xuutiyiinta, dhammaantood ay ilaalin doonaan inaanay haba yaraatee argagixisadu, sida ay hadalka u dhigeen, aanay wax hubi halkaasi u marin. Waxa kale oo uu halkaasi ku sheegay in ay markaasi habayn doonaan ama ay noqon doonto in ay ka qayb qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee iyaguna dagaalka, oo yacni wax weyn ay ka bedeli doonaan marka la eegayo hawshu sida ay u socoto. Trump wuxuu yidhi haddaba afarta ujeedo ee aanu ka leenahay waa hubka iyo kooxahaasi markaasi hubka inaanay siinin oo aanay gaadhsiin. Haddaba xogayaha isna arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa markii markaasi Marco Rubio ayaa isaguna sheegay arrintaasi haba yaraatee in ciidan yacni dhulka ah hadda aan diyaar loo ahayn oo Maraykanku aanu gaadhsiin doonin.
Aagaasi, iyada oo dalka Iiraanna ay sheegeen in ay farooxa ugu taagan yihiin oo ay doonayaan in uu markaasi ciidanka keeno, taasoo lagu daadgureyn doono marka la eego qaabka iyo ciidanka uu geynayo oo wax layska weydiiyey. Run ahaantiina marka guradda layskula jiro ay noqotay in aanu ciidankiisa dalka Maraykanka ee saaran, hadday tahay kuwan markaa maraakiibta kala duwan saaran ee diyaaradaha xambaara iyo guud ahaan qaybaha markaasi ciidamo ee ka jooga Bariga Dhexe ama ay ku leeyihiin fadhiisinada kala duwan ee dalkaasi Maraykanku uu ku leeyahay lixda ama toddobadaasi qaybood ee markaasi loo yaqaano dalalka Khaliijka, saldhigyada ama fadhiisinada uu ku leeyahay ciidamada jooga, in aanay noqon doonin qaar iyaguna halkaasi yacni la geeyo. Waxaa kaloo la sheegay inuu yacni Bariga Dhexe u soo rarayo dalkaasi Maraykanku oo uu keeni doono ciidamadiisa, oo ay ka horjoogsatay dowladdaasi Spain in ay dalkeeda ka duulaan ama ay ka dagaal galaan ama ay soo fadhiistaan iyagoo oo duulaan ku ah dalkaasi Iiraan diyaaradaha waaweyn oo ah saldhigga ugu weyn ee ay ku leeyihiin B-2 iyo B-52 ba, waana fadhiisinada ugu ballaaran ee ay ka kacaan marka laga reebo ku yaala dhinaca Badweynta Hindiya oo uu leeyahay dalkaasi Ingiriisku. Haddaba fadhiisinada kale ee iyadana ciidamada cirka ee markaasi Ingiriisku ay ku leeyihiin iyaduna jasiiradaasi la yidhaahdo Qubrus ayaa iyaduna noqonaysa meelaha markaasi ay ka duuli doonaan diyaaradahaasi. Caawada lafteeda xilligan markaasi aanu halkan ku qabanayno warkan ayaa waxay socdaa dagaaladii iyo yacni weeraradii oo dhinaca gantaalaha iyo ay fulinayaan diyaaradahaasi aan kor ku soo sheegnay, oo noqday qaar iyagu markaa qaybta ugu weyn ka qayb qaadanaya, taasoo ay aaminsan yihiin Maraykanka iyo xulifadiisa oo ah dalkaasi Israa'iil in ay yacni soo afjaraan oo ay burburiyaan. Run ahaantiina ay u muuqato haddii ilaa maanta ay weerarkaas iyo weerar celiskaasi ay wadeen dalkaasi Maraykanka iyo Israa'iil, ay haddana weli gantaalihii kasoo dhacayaan iyagoo sida roobka ugu hoobanaya dalkaasi Israa'iil iyo gaar ahaan lixda ilaa toddobada qaybood ee dalalkaasi Khaliijka iyo fadhiisimaha uu ku leeyahay. Haddaba markaynu eegno hadalladan iska soo dababaxaya iyo hadalladan iskhilaafsan ee ka socda dhinacaasi Maraykanka, ayaa waxaynu is weydiinaynaa waa kuwii ciidamada haddaba uu keenayo ee hadda u darban inay hawshaasi qabtaan. Waxaa laisku raacsan yahay inaanu haddaba ciidan qof ka mid ah ciidamada Maraykanka dhanku doonaba dunida ha ka joogo, fadhiisi ku doono ee dunida uu ku leeyahay Maraykanku, fadhiisimo badan oo dunida ku leeyahay oo markaasi ah saldhigyo aada u ballaaran, inaanu hal qof oo ka mid ah ciidankaasi aanu kasoo qaadi doonin. Halkee haddaba uu ka keenaya baa la isweydiiyey Maraykanku ciidamada uu doonayo in ay ka dagaal galaan dalkaasi Iiraan oo weliba ay noqdaan qaar infantrya oo iyagu halkaasi ka howlgala? Waxay noqotay qaybihii kala duwanaa ee maxaabiistii uu ku qabtay dalkaasi Suuriya, hadday tahay Daacish iyo hadday tahay kuwii markaasi Kurdiyiinta, hadday tahay qaybihii markaasi iyaguna kasoo jeeday SS, maxaa loodhan jiray, qaybihii markaa iyaguna yani kasoo dagaalamayay dhinacaasi Suuriya, ayaa waxay noqonayaan in ugu yaraan 5,000 oo ka mid ah ilaa 7,000 oo uu hadda ku hayo dalkiisa ay noqon doonaan ciidamada u diyaarsan ee maxaabiista ah oo uu gelin doono dhinacaasi Iiraan. Arrintaas waxay noqonaysaa markaa mid uu yacni aanu haba yaraatay ee ciidamadiisa ama dalkaasi Maraykanka ciidamada uu leeyahay aanay noqon doonin qaar ka qayb qaata dagaal lugta. Haddaba maadaama iyagu tababaran yihiin oo ay ahaayeen casaabado iyagoo u diyaar ah oo sida ISIS ay ka mid ahaayeen kuwii ka ay ahaayeen qaar aan iyagu u baahnayn in markaasi la train gareeyo, laakiin tababarkooda iyo howlahooda horeba u qabay oo ah qaar markaasi dhinacyada markaasi kala duwan ay diyaar u ahaayeen. Haddaba waxaa jira ciidamo iyaguna ay leedahay dalkaasi yacni Iiraan oo ah ciidamada markaasi ciidanka kacaanka, oo iyagu 150 ka mid ay yihiin kuwa xooga u tababaran ama tababarka ugu xooga weyn ee yacni ciidamada dalkaasi Iiraan ay ku gaashaaman yihiin. Waxaa kale oo jirta qayb labaad oo iyaguna ka mid ah ciidanka kacaanka oo loogu talagalay in ay sida diyaaradaha Shahiid ay noqdaan qaar markaasi isku madoobeeya halkii looga baahan yahay, oo noqonaysa guutada labaad ee ciidanka kacaanku uu leeyahay. Waxay caawa fare ugu taagan yihiin oo ay doonayaan wararkaasi soo baxay oo ah in Maraykanku uu ciidamo keeni doono, yani diyaaradaha waaweyn marka lagu soo qaado lagu daadin doono geyiga ballaaran ee dalkaasi Iiraan, oo ay noqon doonaan qaar ka dagaal gala. Iyaguna waxa ay taagan yihiin hadday yihiin ciidamadaasi dalkaasi Iiraan iyo hadday yihiin xubnaha markaasi Daalibaan ee iyaguna dalkaasi Afghanistan kasoo jeeda oo hore ugu ballan qaaday in Maraykanku maynta cirka uu ku sugan yahay ee aanu dhulka usoo degin ay noqon doonaan qaar dalkooda jooga, laakiin haddii uu Maraykanku kasoo dego cirka oo uu yimaado dhulka ay noqon doonaan inay isaga inay aada isu yaqaanaan, yacni marka la eego Daalibaaniinta iyo Dalkaasi ciidamada ah ee Maraykanka. Inkastoo haddaba ciidamada aynu sheegayna ay yihiin qaar ka duwan waxyaabaha aynu soo qaadanay ama Maraykanku uu ku soo wado dalkaasi Iiraan, ayaa noqonaysa marka la eego qeybaha iyo faallada iyo guud ahaan hawsha markaasi caawa ka socota dhinacyada kala duwan ee markaasi hadday tahay Iiraanna ay dhinaceeda aanay faraha laabanay, ay tuurayso gantaalihii ugu khatarta badnaa, dhinaca iyaguna Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socdaana ay yihiin qaar iyaguna gantaalo, hadday yihiin maraakiibta gujisyada ah iyo maraakiibta markaasi iyaguna diyaaradaha xambaara iyo maraakiibta ku sugan aagagaasoo dhan ay tuurayaan iyo saldhigyada markaasi uu ku leeyahay dalalka Khaliijku, qaybaha kala duwan ee gantaalaha iyo hubka culus ee markaasi kusoo hoobanaya magaaladaasi Teheraan. Waxaynu ognahay iftiin kale oo cadceedi inaanay hadda saacadda soo jeedin, laakiin aynu arkayno magaaladaasi Teheraan in iyadu iftiinka ka dhacaya uu yahay weerarada gantaalaha ee kaga imanaya dhinacyada markaasi fadhiisinada iyo kuwa badda ee markaasi ay soo tuurayaan maraakiibta iyo gujisyada kala duwan ee aagagaasi ka dhow. Haddaba marka la eego Iiraan iyada lafteedu qaybihii ay ka doonayeen in ay markaa burburiyaan, hadday tahay meelaha ay kasoo baxayaan dhulka hoostiisa ah gantaalahan balastikada, hadday yihiin kuwa hypersoniga iyo kuwa kale ee iyaguna Fataax ee caawa ay qaarkood soo saareen oo ay soo bandhigeen, ayaa waxay iyaguna yihiin qaar ku qoobanaya qaybaha kala duwan ee deegaanadaasi dhinacaasi Khaliijka iyo dalkaasi Israa'iil oo isaguna ay ku dhacayaan wax la yaab leh oo yacni ay kaga imanayaan dhinacaasi Iiraan. Arrin haddaba aadka u murugsan ee ka socota dalalkaasi aynu soo sheegnay ayaa noqonaysaa mid yacni faraha lagaga gubto, oo dagaalkan uu noqdo mid xambaarsan oo noqon doona mid dalalkaasi yacni hadda gacanta kula jira iyo guud ahaan marka la eego cid kasta oo markaasi iyaguna si dadban ugu jirta, hadday tahay NATO iyo hadday tahay cid kaleba, ay yihiin inuu dagaalku iska bedeli doono halkaa. Waxaa jira in qaybihii ugu yacni ballaadhnaa marka la eego iyo maraakiibta hadda iminka ay dejisay dhinacaasi in sheeganayo Maraykanku oo ah dhowr iyo toban markab oo ay leedahay Iiraan inay dejiyeen, laakiin laga yaabo inay yihiin doonyaha dheereeya oo ay markaasi caan ku yihiin dalkaasi yacni Iiraan. Haddaba markaynu eegno dhinaca kale shidaalka iyo qaybihii ugu ballaadhnaa oo iyaguna ka gudbi lahaa halkan, ayaa waxay noqotay in amarkii ugu cuslaa ay Iiraan halkaasi isla taagto oo ay noqoto in markaasi ilaa Maraykan iyo cid kastoo furi karta haba yaraatee aanay jirin. Halka waxyaabahan idinku soo bandhigayno waxay noqonaysaa hadday markaasi daroon tahay iyo hadday tahay diyaaradahaasi waaweyn ee culus ayaa caawa iyaguna ay markaasi u doorteen in ay hawshooda ay markaasi ka fuliyaan dhinacaasi dalkaasi Iiraan. Dalka Iiraanna waxa uu sheegay in aanay haba yaraate ee hakad gelinayn dagaalkooda oo maalinba maanta ka dambeysa ay noqon doonto mid markaasi yacni faraha kasii baxda oo ay noqdaan ilaa intay ka jibli keenayaan ama ay go-aanka ugu dambeeya ay gaadhayaan inaanay haba yaraatee joojin dagaalka ilaa intay noqonayaan in ay ka tirtiraan ciidamada iyaguna yacni duulaanka ah ee dalkooda kusoo duulay ee degan badaha kala duwan iyo fadhiisinada dhinacaasi ku xeeran Khaliijka. Waxaa kaloo sheegeen in markaasi dhinacyada markaasi iyaguna Israa'iil ay haddana ay soo qaadan doonaan in ay dhowr iyo soddon tuulo oo ka mid ah koonfurta Lubnaan ay dadku banneeyaan oo ay isaga guraan, oo ay noqon doonto in shaqada ugu ballaaran ay halkaasi ka qaban doonto, duulaan cadna ay kusoo qaadi doonto dowladdaasi Israa'iil, iyada oo markaasi doonaysa inay iska aamusiiso gantaalaha iyo dhibaatooyinka kaga imanaya dhinacaasi Xisbullah oo iyadu xalaytul dagaalka bilowday. Waxaa kaloo iyaguna ilaa iyo hadda aan weli tallaabo qaadin oo hawshooda aan qabsan Xuutiga iyo dhinacaasi Ciraaq oo iyagu xalay tole si wanaagsan iyaguna uga howlgalay salisyada ama fadhiisinada uu ku leeyahay dalkaasi Ciraaq dalkaasi Maraykanku. Wixii warara ee kasoo kordhaa waxaanu idinka soo gudbin doonaa haddii la yidhaahdo kulamadayda kale ama qaybaha kale ee warbaahinta ee aanu halkan kusoo gudbin doono. Haddaan nahay baahinta Biji Media, warkani waa kii ugu dambeeyey ee halkan aanu idinka soo gudbino oo khabiirada guud ahaan dalalka dunida iyo marka la eego dagaalkan siduu u socdo iyo siduu isu bedelay iyo sidii ay markaasi filayeen dowladahan xoogga markaa sheegtay Maraykanku hogaaminaya iyo qaybaha markaasi daha dibadiisa ku jira NATO ay noqotay in ay yihiin wax sidii hore ka duwan oo aan yacni noqon karin wax la dhayalsado. Haddaba halkan warbaahinta Biji Media la socbanaya kale soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno mar labaad. Wasalaamu calaykum.